Walaalayaal, sidaa wada dareemaysaan, waxaynu ka warramaynaa fasalka iyo xilliga aynu iminka ku jirno iyo arrimo doora oo ku munaasiba, ama haddaynu caddaynaba afar qodob oo ku munaasiba xilligan aynu ku jirno ee jiilaalka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray kownka, isagaa qayqaybiyey xilliyada, maalin iyo habeen, usbuucyo iyo bilo, saacado iyo daqiiqado, fusuul iyo acwaam. Ilaahay xikmaduu ka leeyahay. Waa Allah xakiima. Ilaahay wax iskama sameeyo ee wixii uu sameeyaba xikan buu ka leeyahay xeel dheer oo in yar aynu ka garanayno. Inta aynu ka garanno ayaa weyn oo ina wareerisa oo maskaxdeenna ka weynaata. Inta aynaan garanayne Ilaahay la gaar noqdayna aad iyo aad bay uga badan tahay. Sidaa ogeed walaalayaal, afarta xilliya Ilaahay kala duduwayo iyo maalin iyo habeenka isweydaaranaya wax weyn bay ku tusayaan. Waxay ku tusayaan isbeddellada ku imanaya kownka, isbeddellada ku imanaya mujtamacaadka, isbeddellada ku imanaya naftaada lafteeda. Sidaa ogeed qodobka koowaad waxa weeye, qofka muslimka ahi marka uu ogaado in jiilaalkii soo galay, dadkii wan wanaagsanaayee salafku ridwaanullaahi calayhim way ku farxi jireen. Waxay odhan jireen: ashitaa'u khaniimatu alcaabidiin. Jiilaalku dadka cibaadaysta waa khaniimadoodii iyo faa'iidadoodii wey. Xadiis marfuucana waaba lagu wariyaa, laakiin axaadiista marfuucii ma asixin, dhammaantood dacfi baa ku jira. Laakiin aahaarta mowquufka abaa saxiix ah ee Cumar iyo Abi Hurayra iyo Cabdillaahi ibni Mascuud iyo Mucaad ibnu Jabal intaba waa ka sugan tahay. Taabiciintana tiro badan bay kaga sugan tahay. Waxay caddeeyeen muxuu jiilaalku kaga duwan yahay saddexda xilliye kale. Waxay dhahen wuxuu kaga duwan yahay taala layluhu faqaama, habeenkii waa dheeriye oo intaad hurdadaadii ka bogato ayaad haddana salaatuleyl u kici kartaa, ood Ilaahay caabudi kartaa, ood Qur'aan akhriyi kartaa, oo Rabbi la munaajoon kartaa, oo istikfaartii aad badin kartaa. Waayo mu'miniinta waxaa lagu ammaanay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la gaar noqdaan, oo marka nin walbaaba cidduu jecel yahay la khalwoodo, iyaguna Rabbigood bay la khalwoodaan, Ilaahay bay la gaar noqdaan. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa xilliyada kale inuu habeenku dheer gaabnaado oo qofkii nasashadii iyo qiyaamkii ay ku adkaadaan. Haddaynaan si kale u dayicin oo aynu goor wanaagsan la jiifsado, adigoo hurdadii ka dhargay ayaad haddana Ilaahay u kici kartaa. Markaasaad intaad doonto Qur'aan akhriyi kartaa, markaasaad intaad doonto ragcadaa tukan kartaa. Waxaad ku beegi kartaa istikfaartii la yidhi wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waxaad ku beegi kartaa ducooyinkaaga aad jeceshahay, dalabaadkaaga kugu weyn inaad Ilaahay hordhigato. Waa xilligii qaaliga ahaa, waa xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dego degitaan u gaara oo uu ku baaqayaa i baryaya oo aan baryadiisa aqbalaa, yaa waxi weydiisanaya oon weydiisadkiisa ka jawaaba, yaa dembi dhaafi weydiisanaya oo aan dembigiisa dhaafa, yaa soo laabanaya oon ka aqbalaa, yaa wax iga magan gelaya oo aan magan geliya. Ilaahay baa baafinaya. Taa waa looga faa'iidaystaa. Maalintiisuna way gaaban tahay, iyadana soom baa looga faa'iideeyaa. Waayo markay leeyihin waa khaniimatun baarida, khaniima baarida waxaa la yidhaah wax qaaliya oo si fudud kugu soo galay, dagaal iyo rafaad iyo dhib iyo kadeed aanad u marin ayaa la yidhaha khaniima baarida. Tanna waa nooca, waa maalin dhan ood soontay, way gaaban tahay oo saacaduu saacadii waa ka gaaban yihiin. Kow, waanay qabowdahay oo haraad iyo gaajo toona dareemaysa. Qofka si wacan u suxuurtaa isagoon waxbaba dareemin ayaa furkii gaadhaysa. Baynamaa maalmaha kale yar dheer yihiin, xilli kulayl ay yihiin, qofka laga yaabo inay dareero badan oo dhididii ka baxo, haraad badan uu dareemo iyo qalal iyo Uu dareemo. Sidaa ogeed, walaalayaal, fursadda noocaasi cidda ay seegtaa fartay dhexda ka qaniini jireen, way ka warwari jireen, aad bay uga walbahaari jireen. Saxaabigii cajiibka ahaa Mucaad ibnu Jabal ee nebigu uga markhaati kacay inuu yahay sayidulculamaa, hoggaanka culimmada aakhiro hoggaaminaya, ayaa markuu geeriyoonayay aada u ooyey. Waxaa idhi, maxaad la ooyeysaa? Adigaaba saxaabigii rasuulka ugu raggii ugu qiimaha badnaa ee nebiga ag joogay ah. Saddex baan ka samri la'ay buui. Saddexda uu ka samri la'yahay maal maah oo ehel maah oo awlaad maah, wuxuu ka sabri la'yahay saddex arrimood oo alle ugu dhowaan jiray. Wuxuu idhi, maalinta kulul ee aan soomi jiray iyada waan ka sabri la'ahayoo dee ajar badan baan ku heli lahaa. Waxaan kaloo ka sabri la'ahay habeen jiilaaloo dheer oo aan aad u tukado, qur-aan badan akhriyo, iyana waan ka sabri la'ahay. Culimmadii aanu jilibka isku cadaadinaynay ee xalqadaha digriga iyo cilmiga aanu isugu imanaynay ee aanu arrimaha diinta isweydiinaynay, taana waan ka sabri la'ahay. Saddex arrimood baan aad iyo aad uga tiiraayeysanay, waa saddexdaa qodob. Marka walaalayaal, xilliga jiilaalkaynu joogno waxaynu isku boorinaynaa nafteyda iyo nafihiinnaba inaynu cibaadaadka kala duwan ka faa'iidaysanno, oo kow qiyaamuleylka iyo soomku ka mid yihiin. Waa qodobkeenna koobaad. Qodobka labaad wuxuu yahay, walaalayaal, habeenada iyo maalmaha qabow in la weysaysto oo weysada la taam yeelo oo tiradeeda saddexdii la gaadhsiiyo, xubnahana meelo sare la gaadhsiiyo, waa isbaaqa waxa la yidhaaye, aad baa loo ammaanay, darajaadkay dallacsiiyaan. Nebigu markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaa adullukum calaa maa yamxu allaahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi darajaat, ma idin tusaa wax dembina lagu dhaafo, darajana lagu dallaco? Bini aadamku waxay jecel yihiin dallacaadan kale adduunyo. Hebel booskii waa laga bedelo, waxa loo magacaabay halkaa. Hebel darajadii waa laga dallacsiiyo, taasuu gaadhay. Waxay naga qarsoon aad uma jeclin, laakiin darajaadkana way qarsooyin, laakiin way qiimo badan yihin. Way naga qarsooyin, laakiin waa xeel dheer yihin. Way naga qarsooyin, laakiin waa kuwa loo aayaya rasmiga ah. Waxan kale waa laga tegaya, waa la dallacsiiyey iyo waa la casilay baa isku xigaysa. Booskaasaa loo magacaabay iyo waa laga caydhiyey, labadaa warun baad maqli doontaa. Inta ka dhexlay intay noqon doontaa Ilaahay baa yaqaan. Tan lagama dhaco. Nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam isbaaqu lwuduu'i fi sabiraat, xilli qabowga dadku kurbanayaan ee biyaha laga yaabo inay ka warwareegaan, hadday biyo isticmaalaanna in yar istaabsiiyaan, markaasay taam yeelaan oo tiradiina saddex buuxiyaan, xubintana caadi u maydhaan. Xilligaasi waxaa loo adkaysanayaa, loogu sabrayaa inaad darajaad ku hesho. Waxaa kaloo ku jira waysada keliya maaha in loo socdo masaajidada, wa kasratu alkhudaa ila almasaajid, in lugta la badiyo, masaajid durugsan loo socdo, hadday maqribtay, hadday cishatay, hadday subaxtay, hadday xilliyada kale tahayba. Waxaa laga yaabaa qabowga inuu is idhaahdo, waar halkan iskaga tuko, Ilaahay baa faxane, waa qabow, ha bixine, bartaada inta ku tukato bustahaadagana hoosta ka gal. Wuxuu ilowsan yahay wuxuu helayo, wuxuu ilowsan yahay halkaa uu ku tukaday waxa ku seegaya, wuxuu ilowsan yahay inuu tartan ku jiro oo qayrkii dhaafayaan iyo qayr xigeenkiiba ay dhaafayaan. Walaalayaal, waysadaasoo la taam yeelaa waa ta aakhiro shuuliyada iyo dahabka iyo xariirta iyo xaragada loo xidhayo adaa isu yarayn kara ama isu badin kara. Wuxuu nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, tabluqu xilyatu lmu'mini xaysu yablugu lwuduu. Quruxda aakhire waxaa loo gaadhsiiyaa qofka halkuu waysada gaadhsiiyo. Waa gacmihii, waa cagihii, waa wejigii. Bal culimmadu waxay idhahdeen wejigoo kale haddaanad timaha gaadhin ama booskii timaha haddaanad gaadhin, wejigii wuu kala dhinaanaya. Waayo wejiga iyo timaha ama wejiga iyo madaxaan idhaahdo uma dhexayso ee mandiqad gaara oo xidhan uma dhexayso, way soo gaadhaan. Si aad u hubsato inaad wejigii wada dhammaysay, waa inaad timaha barh ka gaadhaa. Qofkii timihiisu halkaa joogaan, kii kalena booskii timaha waa inuu gaadhaa. Markaa weysada in layska hagaajiyaa aad ba u fiicanta.
Dad badan baa ku weydiinaya xilligaa qabowga jiilaalka, qabow badan baa jira, ka warran haddii la gebagabaysto? Qabow loo gebagabaysto ma gaadhno innagu, qabowgeennu mid loo gebagabaysta ma gaadhno. Kuway culimmadu u fadwoodaan waa qolooyin maynis galay oo laga yaabo inay ama xanuun ku siyaado ama xanuunba ku yimaado ama ay halisba galaan noloshooda. Xataa qofka janaabooday waa maydhan karaa, walow laga yaabo inay waxoogay ku adkaato, laakiin wuu iska hagaajin karaa, waanu diirsan karaa, waanu ku talageli karaa. Markaa qodobka labaadna waxa weeye shaydaanku iyaguna ina waswaasin, shaydaanku yuu ina waswaasin, yuu inagu adkaynin inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu daahirino, deetana inagoo si wacan u diyaarsan aynu salaada u dhaqaaqno. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, walaalayaal, qabowgan maalmahan ina taabtay wuxuu ina dareensiinayaa qabowga asalkee rasmigaa buu ina dareensiinaya. Maalmaha kulaylku yimaadana kulaylkan yaree adduunyo waa inuu ku dareensiiyaa kulaylkii weynaa ee asalka ahaa. Allah inaga najeeye subxaanah. Waxaa Bukhaari iyo Muslim warinayaan fii saxiixayhima inuu nabigeenna suuban yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ishtakat innaaru ilaa rabbiha faqaalat yaa rab akala bacdii bacdaa. Naartii baa cabatorto, yaa rabbi, waan iscunay, anigii baa ismariyey. Faudina lahaa binafasayn, waxaa loo fasaxay laba goor in laga faydo oo laga yar neefiyo. Nafasin fi sayf faashaddu maa tajiduuna min alxar, wa nafasin fi shitaa faashaddu maa tajiduuna min azamhariir. Laba xilli baa in yar daboolka laga qaadaa, in yar. Mid waa xagaaga, kulaylka idin qaada ee ka fadhii weydaan ee mukayafyada iyo eesiyada iyo marawaxadaha isticmaashaan, waa jahannamo ka soo neefsatay meel aan la qiyaasi karayn. Waxaad isweydiisaa, billaahi calayk, kan lagu sii wado ee la tigtigay ee lagu tuuraya halkaasaynu ka fadhiyi weynaye, kayfa yakuunu xaalu? Subxaana Allah. Khuduuhu fagulluuh suma aljaxiima salluuh suma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh. Mar kalena waa laga neefiyaa oo waa jiilaalka. Faashaddu maa tajiduuna min azamhariir, qabowga ugu badanay idin qaadaa waa qabowgii jahannamo ka yimi. Ilaa qaybna kulayl bay ku cadaabtaa, qaybna waxay ku cadaabtaa qabow. Bal xadiisuu warinaya Cabdillaahi ibnu Cabbaas radia allahu canh, uu soo saaraya alimaamu Albayhaqi fii sunani, wuxuu leeyahay ahlu naarka ayaa Ilaahay u cawda: Rabbigayow, kulayl baana dilay, kadeedanay, rafaadnay, jidhkiina dhammaa, saantii iyo diirkiiyo meel baa baaba'e, Ilaahayow noo bedel. Markaasaa loo bedelaa qabow naareed oo samhariira oo lafaha burburinaya. Yaa rabbi, yaa rabbi, kulaylkaygiiba naloo qaatay. Dib bay u qayliyaan, kulaylkii ah naloo soo bedelaa ay yidhahdeen, walciyaadu billah. Markaa qabowga aynu dareemayno ee iswada kojinayno ee wax ka xidhanayno ama meel ka huluulanayno, waa inaynu ku talagalnaa qabowgii weynaa ee khatarka ahaa ee Ilaahay ugu talagalay inuu dadka qaarkii kaga aargoosto, inaynu ka lexleexano, inaynaan ku dhiiranin, inaynu ka badbaadno sidii aynu uga badbaadi lahayn, falowgeeda qabanno, Ilaahayna aynu ka magan galno. Marka qodobkeenna saddexaad waxa weeye, walaalayaal, fariin weeye qabowgaas ka timi rabbigeennii kariimka ah oo la leeyahay waxaa agtayda yaallaa in yar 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 oo yar kama aha waxaa idin soo gaadhay. Silaaliya, digtoonaada, Ilaahay u laabta, arrinkiina wanaajiya, qorshayaashiina hagaajiya. Waa fariin inagu socota. Qodobka afraad ee ugu dambeeya, walaalayaal, wuxuu yahay qabowgaa ina helay ee laga yaabo inaynu labiskeenna iyo hoygeenna iyo cuntadeenna aynu ka magan galno, dad badan oo inala nool baan haysanin meelay ka galaan. Hadday meel ka galaanna wax yaroo yabyaba oon waxba celin bay ka galaan. Qaar ma haystaan hugay huwan laayeen, qaar ma haystaan labiskay xidhan laayeen ee ugu soo bixi laayeen, qaarna calooshaa madhan. Qabowga iyo calool madhanna waa isu darayi. Fariintaydu waxay tahay, walaalayaal, xilli cajiiba oo qaaliya oo ay tahay inaynu isxog ogaanno oo aynu isu gurmanno oo aynu walaalaha masaakiinta ahee Meelaha dayacan degan waxaynu u qaban karno qof walowba u qabato aad bay muhiim u tahay. Marar baa labiska aynu ka baxnay ee shandadaha iyo kabadhada ku jira xaaladooda wax badan ka beddeli karaa, oo reerku intay waxooda soo habeeyaan koodharhka iyo kabaha iyo bustayaashay ka baxeen baa ku filan. Dadka waxaystana qaar cusub bay u iibin karaan. Waxa ku filan inaan wax isu geygeyno oo intaan jiilaalkuba soo gelin laga sii hortago oo walaalaha la xuso. Waxa intaa ka weyn waxay caloosha gelin laayeen. Calool dheragtay dhaxantu wax badan kama qaade inaynu caloosha u buuxinno oo aynu isxaal ogaanno waa qodob aad iyo aad u muhiima. Xaafad waloo la degan yahay waxaa lagu odhanayaa qoyskaasi dabka looma shido, qoyskaas 3 maalmood bay caynkaa yihiin, albaabkay soo xidheen, xaaladoodu waa khalaas. Aad bay xaaladdu u kulushahay, laakiin awooddeennu waa wanaagsan tahay. Aynu awooddeenna eegno, wuxuu Ilaahay inoo yasiraa aynu eegno, aynu ogaanno waxaa laynoo ballan qaaday. Wuxuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ayumaa muslimin acama musliman min juucin ilaa acamahu allahu min himaari aljanna. Qofka qof walaalkiioo muslima quudiya, Ilaahay midhaha jannada ee qaaliga ah ayuu ku quudiyaa. Wa ayumaa muslimin saqaa musliman saqaahu allahu min alraxiiqi almakhtuum. Qofka muslim waraabiya ee biyo u shuba ee booyad ku ballamiya ee qasabad u soo jiida ee waxa weeyaan Ilaahay wuxuu siiyaa alraxiiqu almakhtuum, waa quraaradaha jannada ee xidhan ee adug gacantaada aad ku goosanayso, ee cabbitaanka la yaab kale ee udug kugu deeqaya, ee arag kugu deeqaya, ee dhadhan kugu deeqaya, ee qabow iyo macaan kugu deeqaya ayuu Ilaahay kugu beddelayaa biyaha keliya siisay. Wa ayumaa muslimin kasaa muslima, qofka muslim walaalkii waxuwiya ee husiiya, kasaahu allahu min xulali ljanna, isku joogeed jannada ee kala wada midabka ah, ee xariirta ah, ee istabraqa ah, ee sunduska ah ayuu Ilaahay kuu xidhayaa. Waxaad siisayna wax laga yaabo inaad bartan ka soo iibisay ama kuwaagii aad xidhan jirtay ama qaar aad ka baxdayba. Waxaan ku gebagabaynayaa walaalayaal, xaaladdan aynu ku jirno waxaynu kaga bixi karnaa iskaashi, walaalnimo, xogogaalnimo, isu diirnax iyo isu dabac baynu kaga bixi karaynaa. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa xilliyadan xilliyadeeda wanaag Allah inugu gaadhsiiyo, xaaladeennana xaalad wanaagsan Allah ka dhigo, dembigeenna iyo kawaalidkeenna Allah ha dhaafo, cibaadaadka Allah inoo yasiro, kuwaynu qabanana Allah inaga aqbalo, wixii dembiyana Allah inaga dhaafo.